Faahfaahino dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saacadihii lasoo dhaafay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Sheekh Axmed Cadaani.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar mar kale saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Gaarisa, xarunta gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Weerarka oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa lala beegsaday saldhig ciidamada booliska Kenya ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Sareedo Bilcaan oo ka tirsan magaaladaasi. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan ayaa sheegatay inay ku dishay ugu yaraan ilaa laba askari, sidoo kalena ay gubtay saldhigga oo dagaalku ka dhacay, sidii hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliska Gaarisa Kibit Bowen oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka hortageen weerarka, islamarkaana ay sameeyeen iska caabin xoogan. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay ciidamada booliska Kenya ay toogasho ku dileen laba ka tirsanaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ka dambeeyey. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen ilaa afar qof oo rayid ah, kuwaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka. Maalin ka hor ayaa ahayd markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar khasaare geystay ku qaadeen saldhig ku yaala gobolka Laamu, kaasoo ay si wada jir ah u deganaayeen ciidamo Mareykan ah iyo kuwa milatariga ah dalka Kenya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, ayaa gaara deegaano hor leh oo ka tirsan Galmudug, iyadoo ciidamada Nisana ay howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Gurceel ee gobolkaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa howlgalla ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka maanta naga soo gaaraya deegaanka Baarujeed ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in halkaasi ay howlgalla ka wadaan ciidamada dowladdu. Howlgalladu waxa ay yimaadeen kadib markii dadka deegaanadaasi ay laamaha amniga kusoo wargeliyeen inay dareemeen dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Maxamed Gaanye Cabdulaahi, ayaa la sheegay inuu ciidamada halkaasi gaaray uu hogaaminayo, islamarkaasna ay howlgallo ay ka wadaan deegaanadaasi. Sidoo kaleeta wararka aynu helayno ayaa sheegaya in howlgallada laga sameynayo deegaano miyiga oo u dhow deegaanka Baarujeed ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in howlgallada ciidamadu ay yihiin kuwo la doonayo in amniga lagu xaqiijiyo, maadaama dadka deegaanku ay dareemeen dhaqdhaqaaqyo deegaanadaasi ay ka sameynayaan xarakada Al-Shabaab. Qaybo badan oo kamid a deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ku sugan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, waxayna ciidamada NISA ee deegaanka gaara ay sheegeen in howlgalladoodu ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falalka amni darro ee ka dhici kara deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyay marba marka ka dambeysa waxay gaarayeen deegaano horle oo ka tirsan Galmudug, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudugna ay dhowr jeer sheegeen inay qaadi doonaan howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ku sugan yihiin. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in sanadkan la dardargelinayo sugidda nabadgelyada guud ee dalka. Dhinaca kalena, guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay dowladda u soo hormarisay magacaabistooda kadib kulankoodii ugu horreeyay oo ay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku yeesheen. Waxaa warkaasi faahfaahinaya waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in sababta loo soo horumariyey magacaabista guddigan ay tahay inay qabtaan howlo badan ka hor muddada xilligan loo saaray ee ah xorriyadda toddobaadka munaasabadaha lagu weyneynayo. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in sanadkan dowladda horumar la taaban kara ee ka gaartay kobaca dhaqaale ee dalka, horumarinta adeegyada bulshada.
Lana qorsheynayo in wax badan laga qabto arrimaha amniga. Wuxuu intaa ku daray in xil weyn ay iska saareen saraakiisha laamaha amniga inay la yimaadaan qorshayaal cusub oo lagu xaqiijinayo guud ahaan amniga dalka, si gaara waxa uu tilmaamay caasimadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa intaa ku daray in dowladdu ay ka go-an tahay wax u qabashada, sida uu sheegay, shacabka, iyadoo si dhow u dhageysanaysa aragtiyada bulshada Soomaaliyeed, xilliganna ay bilaabeen madaxda ugu sareysa dalka iyo weliba xukuumadda inay dhageystaan aragtiyada ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada.
Mahadsanid. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waktigii xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horeyse waa aragtida madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. Calaamadaha uu leeyahay 60 guuradan waxaa kamid a, marka horeysa, waa 60 guuro. 60 waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed ba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaadho, qaangaadh weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. Marka qaranka Soomaaliyeed baa 60 jirsaday, waa marka koowaad. Marka labaad, muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20 guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3da sano shaqeynaysa ee hadda jirtay, Nabad iyo Nolol, waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka Soomaaliyeed. Horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga laga samayn doono, ilaa haddana laga sameeyey runtii, inkastoo marmarka qaarkood shilaal dhacaan. Waan ka xunnahay argagixisadu shacabka Soomaaliyeed beegsato, sidii kii 28-dii December.
Maalmaha xorriyadda waxay ka bilowdaan 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay. Sanad walba Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u xusta. Inkastoo ay ka dhiman tahay muddo ku siman 4 bilood, haddana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddigan si ay u qabtaan howlo ka badan howlihii ay qaban jireen guddiyadii hore loogu magacaabi jiray xuska toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Ka hor, saraakiisha laamaha ammaanka ayaa la imaan doona qorshayaal wax badan ugu tari doona amniga caasimadda. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa soo indheindheyn doona goobaha loogu talagalay inay ku xusaan bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka toddobaadka xorriyadda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Buulo Burde waxa uu kala hadlay xalinta khilaaf ka dhashay dhowaan arrimaha maamulka oo ka taagan halkaasi, kadib markii qaarkood ay kasoo horjeesteen guddoomiye dhowaan uu wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi u magacaabay degmadaasi. Warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa halkan ka soo jeedinaysa waryaheena Faaduma Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo weli ku sugan degmada Buulo Burde gobolka Hiiraan ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Buulo Burde, waxaana uu kala hadlay in maamulkiisu ay kala shaqeeyaan khilaafka ka dhashay arrimaha maamulka ee ka taagan Buulo Burde. Khilaafkaas ayaana salka ku haya kadib markii odayaasha dhaqanka ay kasoo jeeda Buulo Burde ay diideen gudoomiyaha cusub ee dhowaan soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Waare ayaana ka codsaday odayaasha inay ka shaqeeyaan qaabkii loo xalin lahaa khilaafkan taagan, islamarkaana waxa uu faray inay aqbalaan gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay halkaas ayna la shaqeeyaan. Waxaa muhiim ah, buu yiri madaxweynaha Hirshabelle, ka shaqeynta horumarka deegaanada Hirshabelle iyo midda degmada Buulo Burdaba si looga hortago falalka ammaan darre ee mararka qaar ka dhaca halkaas. Waa siduu yiri Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka ka dalbaday in lasoo gabagabeeyo arrimaha doorashooyinka Galmudug oo weli ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa mar kale warkan eegaya.
Kadib markii dhowr jeer uu dibudhac ku yimid doorashada Galmudug, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha dhaqanka iminka ka codsaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay usoo dhammaystiraan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, islamarkaasna ay kusoo afmeeraan amuuraha doorashooyinka Galmudug.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo gooni gooniya odayaasha kula qaatay Dhuusamareeb waxa uu sheegay inay tahay kama dambaystii xilligii go-aanka laga gaari lahaa masiirka Galmudug, doorashadana lasoo gabagabay lahaa. Waxa uu sheegay in muddada dheer ee ay soo jiitamaysay arrimaha doorashada Galmudug ay dowladdu waqti iyo maalba ku bixisay, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee doorashada Galmudug xal looga gaaro lana soo gabagabeeyo, maadaama dadka Galmudug ay baahi u qabaan inay helaan dowlad goboleed ay u dhan yihiin. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in la dhammaystiro dhismaha Galmudug, islamarkaasna la dardargeliyo howlaha iminka horyaala. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Mahadsanid Cali. Markaana Boosaaso. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa amaro cusub waxa ay duldhigeen gaadiidka gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta maamulka gobolka Bari. Arrintan ayaa waxay saraakiisha ciidamada waxa ay ku sheegeen inay uga gol leeyihiin xoojinta nabadgelyada guud ee magaaladaasi. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu wadayaasha gaadiidka ku shaqaysta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano tagaasida, in ay si weyn uga feejignaadaan shakhsiyaadka doonaya in laga kareeyo baabuurtaasi. Gaashaanle Sare Xuseen ayaa sheegay in ay muhiim tahay darawallada tagaasida in ay il gaar ah u yeeshaan qof walba oo doonaya in magaalada bannaankeeda iyo meelaha fogfog uu u kiraysto tagaasidaasi ay soo wargeliyaan ciidamada booliska Puntland. Sidoo kale waxa uu Gaashaanle Sare Xuseen Cali shacabka ugu baaqay in si wadajir ah ay ula shaqeeyaan taliska qaybta booliska gobolka Bari si looga hortago falalka lidiga ku ah ammaanka guud ee gobolkaasi.
Mid waxaan leeyahay nimanka tagsiileyda ah oo baabuurta wato, ninkan ka mid yahay lacagtu.